بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ah Ibraahim Nuux Xuseen oo ka mida qurba joogga Somaliland ee dalka Ingiriiska ku nool amba cariga Ingiriiska ku nool, horena kana mid ah odayaasha xisbiga Kulmiye taageersan, horena u ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee UK iyo Yurub, waxaan halkan baaq uga dirayaa oo aan kala hadlayaa madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo, oo aan xasuusinayaa wakhtigii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, awooddii uu lahaa iyo sidii uu maamulayey iyo siduu xisbiga u shaqaynayay iyo siduu xisbiga u socday. Waxaan leeyahay Axmedow, xisbigu waa xisbigii, sharciguna waa sharcigii, wakhtiguna waa wakhtigii weeyi. Waxaan xasuusinayaa in maanta aan loo baahnayn Axmedow inuu xisbiga Kulmiye burburo. Haddii uu burburo, waxaa la isweydiinayaa Axmedow sharciyadda ay xukuumaddaadu ku fadhiyi karto amba ay dalka ku hanan karto amba ku maamuli karto. Waxa weeye xisbiga Kulmiye waa xisbi ummad badan oo dadkii Kulmiye ah ka dhexeeya, waa xisbi aynu naqaano awooddiisa uu leeyahay guddoomiyuhu, waa xisbi aynu naqaano awoodda uu golaha dhexe leeyahay iyo xilka uu idman yahay, waa xisbi aynu naqaano xilka uu leeyahay guddoomiyaha ku-xigeenku afraad. Waxa weeye su-aasha la isweydiinaya Axmedow, sababta keentay in sharcigii xisbiga laga tallaabsado, ku dhaqankiisii iyo ilaalintiisii laga tallaabsado. Waad og tahay Axmedow, xisbiga Kulmiye markii uu yimid dalka loo doortay ee uu dalka hoggaankiisa qabtay, waxay ahayd inuu cadaaladda iyo nabadgelyada iyo xasiloonno dalka ka shaqeeyo. Haddii sharcigii lagu tunto amba lagu dhaqmi waayo sida uu yahay, taasi macnaheedu waxay keenaysaa in xasiloonadii iyo deganaanshihii dalku uu dhaawac gelayo amba uu khatar gelayo. Marka waxaan leenahay Axmedow, dib ha loogu noqdo sharciyadii xisbiga, dib ha loogu noqdo xisbigu kala dambeyntii iyo wada shaqayntii uu lahaa. Xisbiga hoggaanka xisbiga ha loo daayo awooddoodii, ha loo daayo maamulkoodii. Wasiiradan ku haysta amba ka socda xagga xukuumaddana xilkii loo idmaday ee aada u idmatay Axmedow waa inay ku koobnaadaan oo xisbiga u daayaan hoggaankii xisbiga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Halkan waxaa ka hadlayaa Aadan Cajab oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo aanu joogno maanta ka hadlayno galbeedka magaalada London. Waxaan doonayaa in aan kelmad yar idhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, ilaahay raalliha ka noqdo. Waxaan leeyahay xusbiga iyo golihii shirweynihii dhacay wuxuu doortay dee xusbiga madaxdiisii ee meesha wasiira lagama dooran. Waxaan leeyahay Axmedow, adigoo madaxweynihiiya kay arrinku ka go'aya adiga uu yahay xusbiga in halka iyo sharciyadiisii looga dambeeyo oo loo daayo oo aanay noqonin kolba nin haddii maanta wadiifadda laga eriyo Xamar ka soo jeesanaya in aanu kolba warqad yar la soo bixin. Waxaanu jecel lahay in badan ayaa hadallo badan Kulmiye dhexdiisa ka yimid, laakiin waa ka heshiiseen. Iminkana waxaan idin leenahay madaxweyne, adiga oo mudan oo ay mudan yihiin madaxda xusbiga Kulmiye siday u dhan yihiin, ilaahay raalliha ka noqde waxaanu leenahay meel wada fadhiistoo ka heshiiya oo buuqan soo galay ee wasiiradu wadaan in laga hado oo ay noqoto in xusbigan adigaa aasaaskiisii ahaa, horjoogihiisii ahaa, maanta adigaa guddoomiye hore u ahaa, maantana guddoomiye iyo ku-xigeen iyo ku-xigeen iyo ku-xigeen buu leeyahay in looga dambeeyo. Wax caqliga galana maaha madaxweyne, adiga oo sharaf iga mudan in agaasimo wasaaradihii intuu shir qabta ku yidhaha madaxweynehu ma ka soo qeybgelaysaa, waxaan caqliga gelin weeye.
In lays ixtiraamo weeye, in adigana lagu ixtiraamo weeye, in wasiirada la ixtiraamo weeye, axsaabtana iyo Kulmiye madaxdiisa Ilaahay raalliha ka noqdee in la ixtiraamo ayagana weeye. Waxaan leeyahay hadalkoo aan gunti kaga baxaya, madaxweyne, Ilaahay raalliha kaa noqdee, xisbiga halkiisii iyo wanaaggiisii ha lagu celiyaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مسيده، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ah magacayga Cali Cabdilaahi Axmed, kuna magac dheer Jiilaani, kana mid ah qurbajooga Somaliland ee degan dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Badi maayo anugu hadalka, laba kelmadood un baan odhan, waayo hadalka intiisii badnayd waa laga hadlay. Waxaan leeyahay madaxweyne, xisbigani waa xisbiga aad ka soo baxday, waana xisbigii xaakimka ahaa ee dalka xukunkiisa hayey, gacantaada iyo ku burburin. Waxaana leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbu xaakim oo National Partygii weeye, waana xisbigii aad ka soo baxday. Nasiib darro aada u weyn weeye hadduu maanta gacmahaaga ku burburo. Way iga dhan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaanu ku fadhinaa rag u badan qurba joogga Somaliland ee jooga magaaladan London, UK. Waxaanu maqlaynaa oo ay dhegtayadu maqlaysaa dhibaatada iyo ismariwaaga iyo khilaafka baaxadda leh ee soo food saaray Somaliland wakhtigan la joogo. Sideedaba waa khilaaf isdaba jooga ayaa haddii dib aynu taariikhda milicsano ina soo marayay ayaamahan. Waxaa la yidhaahdaa, farinjigu ku maamaha, shabeelku ma bedeli karo barabarihiisa, mar walba waa shabeelkii. Somaliland khilaafka isdaba joogga ah wuu ina soo maraya, waxaad mooddaa inuu dhaqankeena ka mid noqday, laakiin waxay ku sixi jireen in ay muxuu ahaayey markiiba daba qabtaan oo ay xalliyaan khilaafaadkooda dhex yaalla. Maantana Allaha ka dhigo khilaafyadii hore ee xoogga lahaayena soo maray mid uun ka mid ah oo aynu maantana xalinay, Ilaahay ka dhigo. Gurmadku ma yara sidaanu maqlayno, ergooyinkiina way u kala dab qaadayaan labada dhinac. Madaxweyne, waxa weeyi annagu waxaanu nahay raggii xisbiga Kulmiye ahaa ee kuu codeeyey ee taageerayaashaada ahaa ee aad madaxweynaha u tahay, maantana u tahay, shalayna u ahayd. Taariikhda aad ku leedahay waddankanna waa la yaqaan madaxweyne. Nin wal oo madaxweynihii wuxuu ku taamaa inuu ka tago waxay la yidhaahdaan legacy ama taariikh lagu xasuusto. Taasi madaxweyne adna waad ka warhaysaa, annana waa ku xasuusinaynaa, horta yay ku dhaafin. Ta labaad, waxay Somalilantu ku dhisan tahay ay ku jirtaa aynu dastuurka u samaysanay, aynu goonida isugu taagnay, waxa weeye ee ina kulmiyey waa sharciga weeyaan iyo sharciyadda. Sharci baad ku soo baxday, sharci baa lagugu doortay, sharci baad guddoomiye ku ahayd. Haddaad maanta aanad ahayn guddoomiye oo cid kala fadhido oo ay guddoomiye ka tahay xisbiga, waxay leedahay xuquuqdii iyo awooddii iyo sharcigii iyo fulintii aad adigu sharcita lahayd. Haddii taa laga dafiro ninka maanta jagadaa ku fadhiya ee kaalintaa yimid, waxay noqonaysaa wax waxaynaga xumeeya haddii aynu nahay Somaliland. Madaxweyne, lagaagama fadhiyo inaad taa adigu qayb ka noqoto. Adaa waddanka u hoggaana, adigaa u madaxweyneah, inaad dhex ka noqoto, xukuumaddaadana aad ku amarto inay faragelinta xisbiga ay ku hayaan ee joogtada ah inay kala baxaan ayaa madaxweyne waajiba. Maanta xisbi hore naga burburay oo udub ah, maantana hadduu burburo Kulmiye, qarannimadeenna ayaa Sharka laalaata oon iyadana la garanaynin berita siday ahaan doonto. Raggan maanta axsaabta kale hor fadhiya waa rag qaran, waa statesmen. Raggaa qaranku waxay fadhiyaan Waddani, waxay fadhiyaan UCID, waxay fadhiyaan ood adigu ugu horeysaa oo ka guddoomiyaha maanta ka ahina uu ku jira uu ka yahay mid. Waxa weeyaan de waa statesmen weeyaan, waa raggii qarankan wadi lahaa berito. Marka waxaan ku soo gulaanadayaa, madaxweyne, maanta adiga legasigaad ka tegaysaa, taariikhda dambe ee raadreebba eed ka tegaysaa yay ahaanin tii sharka ku dhammaanaysay, ha noqoto mid khayrna ku dhammaada. Ninka la yidhaha Xajaaj bin Yuusuf wuxuu yidhi Kacbada hala dumiyo, wuxuu ka dambaysiiyey siday ahayd si ka qurux badan ha loo dhiso. Madaxweyne, adigu Somaliland dhismaheeda iyo asaaskeeda waad ku suntan tahay, ha ka dambaysiinin dumin, dumin ha ka dambaysiinina, dhismahaagii ha ahaado mid waara oo aad taariikhda sidaa wanaagsan ugu suntanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.